War-saxaafadeed aad u adag oo ka soo baxay urur siyaasadeedka Samadoon ee uu hogaamiyo Dr Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka xilligan uu ku sugan yahay, sidoo kale mowqifka urur siyaasadeedka, iyadoona war-saxaafadeedkan ugu horeyntii lagu xusay in ururka uu u taagan yahay difaacidda danaha qaranka Soomaaliyeed, xoojinta midnimada shacabka Soomaaliyeed, hirgelinta doorasho dhab ah oo qof iyo cod ah kuna saleysan daahfurnaan, xuriyad iyo sidoo kale madax banaani, kana fog faragelin iyo sidoo kale musuq maasuq. Urur siyaasadeedka Samadoon ayaana wuxuu si adag kaga soo horjeestay wax kastoo wiiqaya nabadda, kala dambeynta dowladnimada Soomaaliyeed, kuwaas oo ah qiim lama taabtaan ah, islamarkaasna u baahan in muwaadin walba oo iska xil saaro ilaalintooda. Urur siyaasadeedka Samadoon ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri war-saxaafadeedka wuxuu matalayaa shacabka Soomaaliyeed ee rajada ka qaba isbeddel dhaba kuna saleysan isla xisaabtan siyaasadeed, daahfurnaan hogaamineed, adeegyo bulsho oo la taaban karo. Iyadoo laga duulayo aragtida urur siyaasadeedka ee Samadoon, wixii ka dambeeyey shirweynihii urur siyaasadeedka ee qabsoomay 21-kii Abriil 2025, wuxuu si joogto ah ugu ciyaaray saaxadda siyaasadda door muuqda, isagoo ka qaatay ka qaybgalka laba madal oo siyaasadeed oo heerkeedu sarreyso, kuwaas oo lagu dardargelinayay geedi socodka siyaasadeed ee dalkii, sidoo kale xoojinta wadajirka bulshada, kuwaasoo kale ahaa: 1, shirka urur siyaasadeed isdiiwaangeliyey kaasoo ka dhacay magaalada Muqdisho. 2, la kulanka madaxdii hore ee dalka oo uu la kulmay urur siyaasadeedka. 3, la kulanka xukuumadda ee urur siyaasadeedka uu kulamo kala duwan la qaatay wasiiro ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Iyadoona ugu dambeyntii war-saxaafadeedka ka soo baxay urur siyaasadeedka Samadoon ee hogaamiyo Dr Khaliif Cabduqaadir Macalin Nuur lagu sheegay mowqifka urur siyaasadeedka, waxauna ka koobnaa ilaa iyo afar qodob oo aada muhiim u ahaa, kaasoo ka hadlayay mowqifka urur siyaasadeedka. Waxaana ugu horeeyay in 1, la mideeyo la dagaalanka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee khatarta weyn ku ah amniga iyo sidoo kale dowladnimada dalka. 2, in sidoo kale la qabto doorasho qof iyo cod ah oo sidoo kale ay qabanqaabinayso guddi doorasho oo madax bannaan loona dhan yahay, islamarkaasna ku dhacda waqtigeeda. 3, inaan la siyaasadeen ciidamada qaranka, islamarkaasna loo adeegsan caburinta ururada siyaasadda. In sidoo kale dowladda ay ballaariso wadatashigai, sidoo kale ka qaybgalka saamileyda siyaasadda si loo helo hanaan doorasho oo lagu wada qanacsan yahay kuna saleysan is-aaminaad iyo sidoo kale mas-uuliyad wadareed, maadaama xilligan dalku ku jiro xaalad hubanti la-aan ah, mucaaradkana intooda badan xaaladda dalka xilligan suluug aada u xoogan ay ka muujiyeen. Ugu dambeyntii war-saxaafadeedkan waxaa lagu soo gabagabeeyey urur siyaasadeedka Samadoon wuxuu mar kale ku adkeynayaa inuu si buuxda u garab istaagan yahay danta guud ee shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan hirgelinta doorashooyin daahfuran oo xor ah, islamarkaasna laga wada qeyb yahay oo sidoo kale lagu kalsoonaan karo. Wuxuuna diyaar u yahay urur siyaasadeedka inuu door muuqda ka ciyaaro, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka, dowladiska cusub, taas oo ah mid ku dhisan wadajirka bulshada, hufnaanta maamulka iyo sidoo kale wada lahaansho dhab ah. Si kastaba ha noqotee, urur siyaasadeedka Samadoon ayaa wuxuu qeyb ka yahay urur siyaasadeeda ugu taageerada badan gudaha Soomaaliya, maadaama shirweynihii dhowaan lagu soo bandhigay magaalada Muqdisho ay ka muuqdeen cudud aada u xoogan oo urur siyaasadeedka la soo baxay, iyadoona dhinaca kale xilligan dalka isku diyaarinayaan doorashooyin qof iyo cod ah oo loo madalsan yahay sanadka soo aadan 2026, maadaama dowladda muddo xilxeynteedu ay gabagabo mareyso, halka dhinaca kale ay xusud mudan tahay in kulamo kala duwan magaalada Muqdisho ay ka socdaan, kaasoo mucaaradka iyo sidoo kale dowladda dhexe ee Soomaaliya ay kala wataan. Waxaana jirta in xilligan door muuqda uu ka ciyaarayay urur siyaasadeedka Samadoon kulamadaasi sidii uu qeyb kaga noqon lahaa, islamarkaasna dowga bulshada oo kaga qeyb qaadan lahaa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.